Maalmihii u dambeeyey waxaan arkaynay dhalinyaro yaryar oo kaamarooyin la wareegayo gobollada Minnesota iyo Ohio oo dhahayo su'aalo dadka weydiinayo muslimiinta ama Soomaalida oo dhahayo: ma laga yaabaa dadka muslimiinta inay Maraykanka shareecada Islaamka ay ku maamulaan? Haddaba arrintaasi waa la soo adeejiyey dhalinyaradaas. Ilka abeeso hoosay ka xiriiraan maqli jirtay. Dhalinyaradaasi waa la soo adeejiyey. Hadda marka Kongareskii dhammaa ayaa xubnihii Republikaanka ee caddaanka cunsuriyiinta ahaa waxa ayba leeyihiinba muslimiintu Maraykanka duulaan ayay ku soo qaadeenoo waxa ay doonayaan shareecada Islaamka in ay ku maamulaan. Waxa ay sameeyeen marka urur ay ugu magac dareen Sharia Free America Caucus oo xubnaha Republikaanka dhexdooda ay ka sameeyeen. Hindisahan markii hore waxaa soo alifay in la sameeyo ururkan Kongareska dhexdiisa oo xubnaha Republikaanka oo la magac baxay Sharia Free America Caucus xildhibaan la yidhaahdo Keith Self oo gobolka Texas laga soo doorto. Waxaan ogeyn 4 bilood ka hor, waxaan malaynaa bishii sagaalaad in ahayd, in gobolka Texas ay iyagu yidhaahdeen gobolka Texas waxaa ka mamnuuca shareecada Islaamka, kadib markii koox muslimiina intay aruursadeen ay doonayeen xaafad inay dhistaan. Marka waxay yidhahdeen xaafadaasi dadka muslimiinta oo keliya ayaa gurye ka iibsan karo, sida maamulka gobolka Texas uu yiri waaye, muslimiinta oo keliya ayaa laga karaynaya. Marka iyagoo arrintaasi ka duulaya ayaa waxa ay sameeyeen in uu wareegto saxiixo guddoomiyaha gobolkaasi Texas uu leeyahay gobolkan Texas shareecada Islaamka waa ka mamnuuc. Marka hadda labadan xubnood oo Republikaanka ah oo ururkan sameeyey labaduba waxay ka soo jeedaan Texas. Markii hore hindisahan waxaa keenay ninka la yidhaahdo Keith Self oo gobolka Texas laga soo doorto. Markii dambena waxaa ku raacay nin la yidhaahdo Chip Roy oo isaguna Texas laga soo doorto. Kadib ayay xubnaha Republikaanka ee ku jira labada aqal, Senatka iyo aqalka wakiilada, ay u bandhigeen. Marka ninkii soo hindisay ee Keith Self waxa uu leeyahay hadda 33 xubnood ayay marayaan xubnaha Republikaanka ah ee ku midaysan Sharia Free America Caucus, 18 gobol ayayna ka soo jeedaan. Marka waa saddex meelood marka loo dhigo gobolada Maraykanka meel ka mid ah ayuu leeyahay. Marka waxa uu sheegay in muhiimadda ay tahay in shareecada Islaamka dadka muslimiinta ee waddankan Maraykanka u soo haajiraya in dhaqankeenna ay dhex galaan, macnaha waa inay qamriga cabaan, doofaarkii cunaan, diinta Islaamka ay ka baxaan oo Christian ay noqdaan. Haddii dhaqankeenna aysan qaadanaynin, macnaha waxay tahay oo diintoodii ay ku dhegan yihiin in ay doonayaan marka Maraykanko idilna in ay diinta Islaamka uu Maraykanko idil wada qaato. Sidaa darteed ayaa waxa uu leeyahay aan uga soo horjeednaa. Waxa uu sheegay in Islaamku ma ahanuu yidhi religion, laakiin waa qaab nolol oo lagu noolaado, dastuurkeennana waa ay ka soo horjeedaa. Marka sidaa darteed wuxuu yidhi maadaama dhaqankeenna iyo culturekeenna iyo sharcigeennaba ay ka soo horjeedo, sidaas darteed ayaa waxaan doonaynaa ayuu leeyahay in shareeca free laga dhigo Maraykanka. Bal haddaba xildhibaankan Keith Self isagoo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
We now have 33 members across 18 states. So that's like a third of the country. It includes Majority Whip Tom Emmer from Minnesota. And I will tell you, we see our duty as to educate, first of all, our colleagues in Congress, then the American people, and then to pass legislation on the danger of Sharia that is not creeping across America. It seems to be roaring across America. North Texas is ground zero of this invasion of Sharia. That's why Chip Roy and I, two Texans, started this caucus. And actually, it came out of a conversation with Senator Tuberville, Coach Tuberville from Alabama, that I had with him at the White House Christmas party. So in just those short weeks, we have 33 members that have signed up. This is going to be an important caucus because we must alert our citizens to this legal system that is actually incompatible with the U.S. Constitution. I actually say anti-Constitution, U.S. Constitution. I certainly can, and I want to start by quoting a book that is used to educate young Muslim children. Islam is not a religion. It is a way of life. That's a quote. So Sharia is submission to Islam. And look, our system, our laws, our culture, our heritage is built on individual freedoms. The Bill of Rights is very familiar, but all of our laws give individuals rights under the judicial system, under culture. Sharia is the opposite. It is submission to this very strict legal code. That's why they say it's a way of life. It's not a religion. It is a way of life that is very strict. Moderate Muslims, secular Muslims, whatever, they are the outliers.
The people who follow Sharia are the ones that have absolute, that chant death to America, that want to change our culture into an Islamic culture. It is antithetical to the U.S. Constitution.
Sidoo kale waxaa jira xildhibaan laga soo doorto gobolka Minnesota oo isagana la yidhaahdo Tom Emmer. Marka hoggaanka xisbiga Republikaanka ee aqalka wakiilada la yidhaahdo waa qofka saddexaad. Waxaa ka horeeya afhayeenka oo Mike Johnson ah iyo sidoo kalena Steve Scalise waa qofka saddexaad. Isaguna sidoo kale shalay ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen xubnahan uu ka hadlay. Waxa uu sheegay in arrintan ay tahay muhiim, maxaa yeelay ayuu yidhi, waan u mahad celinayaa xubnaha bilaabay Sharia Free America Caucuskan, maxaa yeele waxa uu yidhi gobolka aan ka soo jeedo Soomaali fara badan ayaa waxa ay ka sameeyeen musuq maasuq. Sidaas darteedna fikirkan, waxa uu yidhi, dadka muslimiinta ah waxaa muuqanaysa in uusan dhaqankeenna uusan la jaan qaadi karin. Sidaa darteed ayaa waxa uu yidhi marka dadku ay waddankeenna ay u soo haajiraan, waxaa waajib ah, ayuu yidhi, in innaga ayna dhex galaan oo dhaqankeenna iyo ay qaataan wax kasto. Laakiin haddii ay diidaan, ayuu yidhi, waxaa nagu waajiba annaguna inaan difaacno qiimaha uu leeyahay waddankeennan aadka u weyn oo caalamka laga qadariyo. Waxuu yidhi Bariga Dhexe oo keliya kama jirto iyo Bariga Yurub diinta Islaamka, laakiin hadda waxa uu yidhi innaga ayay nala joogtaa. Sidaa darteed waxuu yidhi ma ogolaanayno in shareecada Islaamka hadda la joogo iyo weligeed in Maraykanka lagu maamulo. Haddaba Tom Emmer waa xildhibaan isaguna laga soo doorto gobolka Minnesota oo shirkaasi jaraa'id shalay ka hadlayey. Isaguna waxa uu yidhi:
I want to begin by thanking my good friends and colleagues Keith Self and Chip Roy for their leadership in launching the Sharia Free America Caucus. I joined the group last month after the Somali fraud in my home state of Minnesota became a national example of what happens when we allow anti American ideologies to take root in our communities. But this has been an issue near and dear to my heart for nearly 20 years. I introduced a bill that banned Sharia law from being incorporated in certain Minnesota government services during my time as a state legislator. Now I'm proud to continue that work here in the U.S. House of Representatives as a member of this newly formed Sharia Free America Caucus. When people migrate to this great country, they have a duty to assimilate to our culture. And if they refuse, we have a duty to defend the core values that make our country the greatest in the world. Make no mistake, Sharia isn't something that solely exists in the Middle East or Western Europe. It's happening right here in our own backyards. In 2017, there were reports of a man in Minneapolis recruiting other young men to impose Sharia law in their community. This is serious, and it's why we're here today delivering a strong yet very simple message. Sharia has absolutely no place here in the United States of America. Not now, not ever. It's imperative that we make sure this oppressive, dangerous, and radical ideology never gains a foothold in our country.
Dhinaca aqalka Senate-ka waxaa uga jira ilaa hadda hal xubin oo laga soo doorto gobolka Alabama. Xubnahan Republikaanka ee cunsuriyiinta ah ee la magac baxay in ay ku midaysan yihiin Sharia Free America Caucus, in Maraykanku uu xur ka noqdo shareecada Islaamka. Dadka muslimiinta hadda Maraykanka ku nool ilaa iyo 5 milyan ayaa la gaarsiiyaa. Shacabka Maraykanka ku nool guud ahaantoodna 340 milyan ayay kor u sii dhaafayaan. Marka in la yidhaahdo 5 milyan ayaa waxa ay doonayaan in shareecada Islaamka Maraykanka ay ku maamulaan, fikirkaasi kolley waxa ay hadda ka damacsan yihiin ma sheegi karo. Marka ninkan senatarka oo halka senatar oo keliya oo ku jira xubnahan oo la yidhaahdo Tommy Tuberville waxa uu leeyahay America ay hurdada ka kac. Waxa uu leeyahay cadowgu hadda albaabada waa uu soo dhaafo, gudaha ayuu gurigeenna noogu soo galay. Muslimiinta ayuu ula jeedaa, ogow. Marka waxa uu sheegay waxaan doonaynaa in aan dadka waddankeenna aan fahansiino dadkan muslimiinta waxa ay damacsan yihiin, si aan ugu digno caruurta aan dhalnay iyo kuwa awowga aan u nahay. Waxau yidhi kacdoon ayay wadaan dadka muslimiinta, waa sida isagu hadalku u dhigayo. Weliba Islaamka mayalka adag ayuu leeyahay. Marka waxau leeyahay Islaamku ma ahan diin, laakiin waa urur siyaasadeed oo argagixisadu ay wadaan. Sidaa darteed waxa ay diideen in annaga dhaqankeenna ay la jaan qaadaan. Mar kastaba mid kastoo hadla waxau carabka ku adkaynayaa assimilation, oo ah ma doonayaan in innaga ayna dhex galaan oo dhaqankeenna ay qaataan oo qamrigii dhinac ay ka cabaan oo wixii ay rabaan ay sameeyaan. Marka waxuu leeyahay waa dad diintoodii ku dhegan. Marka waxuu leeyahay Maraykanka haddii aad timaado waa inaad dhaqankeenna la dhex gashaa. Mid kasta oo hadlaba hadalkaasi ayuu ku celcelinaya. Marka waxa uu leeyahay Dadka Muslimiinta ah, waxuu leeyahay, dadka qaarkood ujeedadoodu waxay tahay Maraykanka u imaadaan in dadka Maraykanka ay dilaan. Haddaba Qur-aankii ayuu been ka sheegaya. Waxuu leeyahay Qur-aanku waxau u tilmaamayaa dadka Muslimiinta in dhammaanba dadka gaalada ah ay laayaan, waa sida isagu hadalka u sheegayo. Wuxuuna ku dhiirigelinayaa hantidooda inay xadaan. Wuxuu yidhi hadda layaab ma ahan in dad Soomaaliya gobolka Minnesota lagu eedeeyo in 18 bilyan ay xadeen, oo hadda weliba lacagtaasi ay sii kordhayso. Marka waxa uu leeyahay muhiimaddu waxa ay tahay, ayuu leeyahay, kitaabkooda Qur-aanka ayaa arrintaasi ku dhiirigelinaya. Kitaabkii xitaa been ayuu ka sheegaya. Sidaas darteed ayaa waxa uu leeyahay gobolada Minnesota, Michigan iyo New Jersey ayaa waxa uu leeyahay hadda ay arrintu ku badan tahay. Gobolka Minnesota waxa uu leeyahay waxaa loo ogolaaday in aadaanka kor loo qaado. Xitaa inta badan wadamada Muslimiinta arrintaasi kama jirto. Maxay tahay ujeedka ay ka leeyihiin? Waxay tahay, uu yidhi, in la maqlo, la dhegaysto, TV-yadana laga arko. Sidaas darteed Ilhaan Cumar ayuu xitaa galay. Waxau leeyahay Ilhaan haddii ay ku qanacsan tahay dhaqanka waddanka ay ka timid oo Soomaaliya ah, may waddankeeda dib ugu laabato, ayuu leeyahay. Marka waa kan Senator Tommy Tuberville oo isaguna shalay shirkii jaraa'id ka hadlay.
Wake up, America. We got to wake up. The enemy is inside the gates. It is very, very important that we start to understand every day of how important this is. Important to us, our kids, and our grandkids, and the future of this great nation. 250 years that we've made it. But we're being attacked every day, and it's growing. But our side needs to grow also and fight back. There's a silent revolution that's going on in our country. We have to remember that radical Islam is not a religion. It is a political organization run by terrorists. No easy way to put it. Islamic extremism is infiltrating the U.S. and refusing to assimilate. But what's even darker than that, many of them are openly admitting that they are here with the intent to destroy our country and to kill Americans. They couldn't put it any more clear. This is not a secret. The Quran instructs them to kill all infidels. It specifically encourages them to behead all infidels. If you're not a Muslim, they don't want you here. It provides clear instructions about how they are to steal from non-Muslims. It's no wonder that a group of Somalians have been accused of stealing, what, 18 billion to this point and growing, as President Trump says. Roughly 5 million Muslims live in this country, in the United States of America, and on the rise. We do have people who are Muslims in this country of Muslim descent who do not practice Sharia law, and they are welcome because they want to assimilate to our culture. But woke cities like Michigan, Minnesota, and New Jersey are replacing American civic norms with radical Islamic policies. Minneapolis became the first major U.S. city to allow amplified Islamic calls to prayer year-round. Noise ordinance be damned. This type of practice is not even allowed in most Muslim countries. Why do they do it here? They want to be seen and heard. They want to be on television. They want to rally the troops, which begs the question, if people like Ilhan Omar love this way of life back home, why don't you just move the hell back? This is our country.
Marka sida hadda muuqato, masaajidii ayaa loo soo socdaa dadkii Muslimiinta. Markii hore waa tii xawaaladihii la galay, hadda masaajidii ayaa waxaa muuqanaysa in dadkii Muslimiinta, inkastoo waddankan Maraykanka qof kasta uu xur yahay diintiisa sidii uu rabo in uu u practice gareeyo, haddana sida muuqata duulaankan ayay bilaabeen xubnaha Republikaanka ee cunsuriyiinta ee ku jira Kongareeska. Waxay leeyihiin annaga waa naloo yimid, Muslimiinta waxay doonayaan Maraykanka in shareecada Islaamka ay ku maamulaan. Marka dadka Muslimiinta arrintaasi ha ogaadaan, nimankan dhallinyarada ee kaamarooyinka la wareegaya socda inaysan ahayn dad iska socda ee dad lasoo diray. Hadda canugii Nick Shirley waa Kongareeska waa tii la wareystay oo xitaa su'aalo la weydiiyo, arrimihii uu soo duubay wax laga weydiiyey. Marka arrimahaasi ayaan rabay inaan dadka Muslimiinta ee ku nool Maraykanka iyo guud ahaanba caalamka aan la socodsiiya in dhaqdhaqaaqaasi uu ka bilowday Kongareeska dhexdiisa, islamarkaana uu socdo.